Yahuudda waxa ay u ahayd maalin nasasho oo waxay isku halaynayeen xogo sirdoon, quwado kale oo difaaceed oo xooggan, taasoo ugu dambayn hoog iyo halaag masabiday. Ciidamada Xamaas ee ku sugan marinka go'doonka ee Gaza ayaa hal mar waxa ay ooda ugu qaadeen gantaalo tiradooda lagu qiyaasay 5000 oo gantaalo oo ay wehelinayaan ciidamo wata baarashuudo ugu imanaya jihooyinka 13 degmo oo ay maamulayaan gumaystayaasha Yahuudda. Yahuuddu waxa ay ku waabariisteen kala orod aan la garanayn meel loo jihaysto iyo xagga laga jiro. 50 sano ayay Israa'iil kala dagaalamayeen in ay Falastiiniyiintu hub gacanta u gasho, sidoo kalena ay yeeshaan ciidamo awood u yeelan kara in ay qalqalgeliyaan amniga Yahuudda. Qorshahaas oo dhan waxa ay u soo gabagaboobeen maalinimadii shalay oo waxba kama jiraan ku tilmaameen ciidamada Falastiiniyiinta. Dagaalkan Xamaas waxay ugu magacdartay dagaalkii duufaanta Aqsa, iyaga oo mar horeba ugu digay in aysan ku xadgudbin dhulka barakaysan ee Falastiiniyiinta. Waddamada Islaamka ayaa u muuqda in aysan garab u noqon karin walaalaha muslimiinta ee dhulkooda difaacanaya, halka waddamada reer galbeedka iyo Maraykankaba ay dhanka Israa'iil jiraan. Waddamada Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar intaba waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ah in wax waliba wadahadal lagu dhammeeyo. Wadahadal haddii ay Yahuuddu ogoshahay, xoog kuma qabsateen dhulka muslimiinta heer ay gaareen in masjidkii Aqsa ay ku dhex raftaan ayna ka hortagaan muslimiintii ku cibaadaysanaysay halkaasi.